Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley oo ay hareero joogaan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo weliba barasaabka Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha waddo 2 kilomitir ah, islamarkaasina laga hirgelinayo xaafadda New Gabiley oo ka mid ah xaafadaha ugu ballaadhan gudaha magaalada Gabiley, si ay bulshada ugu sahlanaato isu socodka gudaha magaalada Gabiley. Dhismaha waddadani oo ka mid ah mashaariicaha dowladda hoose ee Gabiley u qorshaysan, kana mid ah mashaariicaha dowladda hoose ee Gabiley ugu tala gashay inay fulaan, uguna jira miisaaniyad sanadeedka golaha deegaanka ee 2019, ayaa dhagax dhigaasi waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda waddadana ay u leedahay bulshada guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan xaafadda New Gabiley ka dhagax dhiganaa oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa waddadii 2da kilomitir ahayd ee aanu u qorshaynay golo ahaan in laga sameeyo xaafadda New Gabiley, oo ku jirtay qorshaha ama miisaaniyadda 2019-ka ee golaha deegaanku uu sameeyey, ay ku shaqayn doonto dowladda hoose. Guddoomiye, runtii xaafaddan New Gabiley waa xaafadaha ugu ballaadhan magaalada, waa xaafad intan dambe aad iyo aad u koraysa. Waxaanu qorshaynay si isu socodka magaalada loo fudaydiyo, bilicda magaaladana aanu kor ugu qaadno, isla markaana dadka loo fudaydiyo xarumaha dawliga ah gaadhistooda, inaannu halkan ka hirgelinno waddo 2 kilomitir ah oo nooca loo yaqaano roogga ah, waddadaasoo isku xidhi doonta dhammaan magaalada. Waxay ka soo bilaabmi doontaa halka aynu joogno oo waddadii xabaalaha tegaysay, kuna beegan iskuulka New Gabiley ama xarunta agoomaha. Waxay ka dhaqaaqi doontaa halkaa, waxay ku xidhbaysaa waddada Boodhley. Waddada Boodhley bay kasii dhaqaaqi doontaa, dabadeedna toos waxay ugu xidhmi doontaa waddada weyn oo ay kaga xidhmi doonto halka hudheelka u dhaxaysa Bookh iyo masaajidka Imaaraadka. Min halkaa ilaa halkaasi 2 kilomitir ayay runtii noqonaysaa, labadaa kilomitir oo rooga oo ay hirgelinayso dowladda hoose Gabiley.
Maanta ay bishu tahay 23, waxaanu halkan maanta ku dhagax dhiganaa waddadii roogga ahayd oo ah waddooyinka casriga ah ee imika Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay, inaanu u dhigno xaafadda New Gabiley oo ah xaafadda ugu ballaadhan ee degmada Gabiley, taas oo ah noogu jirto miisaaniyaddii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen. Marka waxa weeyaan waxqabadadii iyo mashaariicaha iyagii howlihii aanu u haynay degmada Gabiley ayuunbaan maantana ay ku jirtaa waxqabadkan iyo mashruucan ballaadhan ee aanu ka hirgelinayna.
Dhagax dhiganaa waddadii 13aad ee golaha deegaanku hirgeliyo intii golaha deegaanku joogay. Waddadana ku 13a, waddadana waxay wey waa 2 kilomitir oo waddooyinka hore way ka weyn tahay.
Iskuna xili doonta xaafadda New Gabiley si toosa. Waxaan leenahay markaa shacabweynaha ku dhaqan New Gabiley, waddada marka la dhiso kadib ilaalinteeda iyo kawarhanteeda intaba waxa looga baahanya bulshada ku dhaqan New Gabiley, xaafadda New Gabiley.
Runtii maayarka iyo golihiisa waa ku ammaanaynaa in ay howlaha ay dee makanas qorsheeyeen, maantana uu ka mid noqdo 2da kilomitir oo runtii 2 kilomitir oo ah noocii roogga ahaa oo runtii qiimo badan iyo dhaqaalo badanna ku baxayo. Runtii isku xirkaasina wuxuu keenayaa in adeegii bulshaduna uu fududaado, dadkuna ay ku kala nafisaan, magaaladuna bilicdeedii iyo quruxdeedii ay runtii ay soo baxdo oo runtii ay noqoto magaalo dhinac walba isugu filan oo loo kala gudbi karo, adeegiina qayb walba laga heli karo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.